Wararkii ugu dambeeyey Midowga Yurub oo go-aan kama dambeysa ka gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo goordhoweyd shaaca ka qaaday in Midowga Yurub uu si toosa u maxkamadeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin culus iyo qorshayaal waaweyn oo la qaaday ayaan idiin soo tabin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay heshiis hoose oo dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Caalamkuse muxuu ka yiri? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay kulamo xasaasiya oo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo tallaabadii ugu horeysa qaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiinsoo tubin doonaa hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo, Midowga Yurub ayaa go-aan kama dambeysa ka gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Golaha Midowga Yurub ay go-aan ku gaareen in kulan deg deg ay ka yeeshaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Midowga Yurub oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga walaacsanaa xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Geeska, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa si toosa markan ay diiradda u saarayaan sidii go-aan kama dambeysa ay uga gaari lahaayeen tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowga Yurub waxa uu si toosa u sheegay inuu maalmihii u dambeeyey ka shaqaynayay sidii uu ceerka ugu sii shareeri lahaa xiisadaha kala duwan ee xilligani ka jira gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxaa loogu eedeynayaa in guud ahaanba uu baasiin kusii shubayo colaada gobolka ka alulsan, taasi oo xilligani maraysa meeshii ugu darnayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyay heshiisyada kala duwan ee uu galayo, kuwaasi oo xitaa uusan kala tashanaynin xubnaha ka tirsan dowladiisa, isla markaana uu ku degdegayo. Midowga Yurub ayaa la warinayaa in go-aankan uu si toosa u gaarayo islamarkaana uu go-aan ka qaadanayo dowladda Soomaaliya, xilli muddooyinkii u dambeeyay Midowga Yurub uu si toosa indhaha ugu haya xaaladaha kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in iyadu ilaa iyo hadda aysan qaadin tallaabooyin, iyada oo ra-iisul wasaaraha si toosa loogu dhaleeceeyey in shaqooyinkiisa uu si toosa ula wareegay madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu eedeeyey in isaga uusanba ka shaqaynin shaqooyinkii loo igmaday, isla markaana shaqooyinka idilba uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in guud ahaanba si toosa meesha looga saarayo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in uusanba si gaara diiradda u saaraynin sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka Soomaaliya, hase yeeshee uu ka shaqaynayo danaha wadamada qaarkood iyo danihiisa gaarka. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Midowga Yurub si toosa maxkamad ay usoo taagayso madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo dacwado kala duwan muddooyinkii u dambeeyaba si toosa looga gudbinayay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn dacwadda uga gudbinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Midowga Yurub sida xogo kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan uu go-aan ku gaarayaa in guud ahaanba uu si toosa meesha uga saaro tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay sida weyn loo sii ambaqaadayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Midowga Yurub, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD, UN-ta iyo xubno kale oo waaweynba ay si toosa diiradda u saarayeen muddooyinkii u dambeeyey sidii maxkamad loo soo taagi lahaa, maadaama ay sheegeen in dhammaantoodba uu si toosa uga hor yimid. Madaxweynaha ayaa qaadaya tallaabooyin uusan kala tashan guud ahaanba ururadaasi, isaga oo si toosa diiradda u saaraya tallaabooyinkiisa iyo qorshayaasha kala duwan. Dhinacyadan ayaana si weyn uga caraysan tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo, kuwaasi oo ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu ka shaqeynayo sidii uu diiradda u saari lahaa arrimaha kala duwan, islamarkaana uusan dhag jalaq uga sii lahayn tallaabooyinka xilligan gobolka ka soconaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in isaga uusanba si gaara uga shaqeyneynin dowladnimada Soomaaliya, hase yeeshee markan uu si toos ah uga shaqeynayo danaha wadamada qeybtood, kuwaasi oo farta lagu fiiqay. Wadamadan ayaa waxaa ka mid ah dalka Turkiga, kaasi oo lagu eedeeyey in isaga uu faragelin ku hayo dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu heshiis gaara la galay dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha. Heshiiskaas ayaa sida warbaahinta Turkigu ay baahisay waxaa qeyb ka in madaxweynaha Turkiga lagu wareejiyo guud ahaanba ammaanka Soomaaliya, iyada oo laga wareejinayo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Guud ahaanba ammaanka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta loo gelinayaa, sida warbaahinta gudaha Turkiga ay xilligani qorayaan, dalka Turkiga, kaasi oo la wareegaya. Tallaabadan ayaa caalamka mar kale waxa ay ku noqonaysaa mid fajac iyo layaab ku beerta, maadaama xilligan cabsi xoogan uu ka jiro caalamka, islamarkaana si weyn tallaabooyin culus loo sii ambaqaadayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanaya hadalhaynta kala duwan ee ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega uga baxay magaalada Nairobi kadib markii uu soo idlaaday shirka Qaramada Midoobey ee halkaasi ka soconayay. Durbadiiba isagoo aan dib uga soo laaban magaalada Muqdishona uu aaday dhankaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa go-aankan soo jeediyey, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raacay, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay biyo kama dhibcaan, islamarkaana si toosa loo dhaqangelinayo. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya ee gobolka Geeska Afrika, isagoo doonaya in guud ahaanba Soomaaliya iyo Turkiga ay noqdaan laba dowladood oo ka shaqeynaya arrimo kala duwan, islamarkaana diiradda saaraya tallaabooyinka xilligani soconaya, kuwaas oo u muuqanaya kuwa si toosa loo sii ambaqaadayo. Dhinaca kale, kulamo xasaasi ayaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin kale. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa tallaabooyin culus oo ay qeyb ka tahay sidii loo hor istaagi lahaa arrinta dastuurka oo markan si weyn looga karkarinayo baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaa ugu dambeysay xildhibaanada labada gole ayaa si weyn uga doodayay arrinta dastuurka, taasi oo la doonayo toddobaadkan lagu soo wajahan in la meel mariyo, kadibna loo gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya si uu u saxiixo. Hase yeeshee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa meesha ka saaraya tallaabadaas, waxaana uu sheegayaa in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo qorshayaashaasi, islamarkaana la doonayo in si toosa loo soo afjaro. Tallaabadan ayaa ka dhigan in tani ay u muuqanayso mid uga sii daraysa xiisadaha kala duwan ee xilligani ka jira magaalada Muqdisho, iyada oo dowladda qudheedu ay diyaarinayso sidii ay uga hortegi lahayd abaabulka ka socda magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadino.